Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kastoo doonka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusub tahay, subscribe ka taabo. Haddaa hore nool joogtayna, waa ku mahadsan tahay. Like dheh, asxaabtaana sii share garee. Videoga maanta waxaa ugu talagalay inaa idinku soo gudbiyo chicken oo qaab fudud aa u sameysan kartid, oo wax walbana aa ku cuni kartid, wax walba aa jeceshahay ku cuni kartid. Haddana qaabka u sameeyin tusayaa. Marka ugu horeysa waxaa soo qaatay chicken hal xabo, qaybta jiirka ah waaye, hal xabo, laba, hal iyo jab camal aa soo qaatay. Kadib saana dheerdheer uu soo jeersa ujeediin iyaga dhammaantood. Dhammaan waa ujeediin, si isle oo dheerdheera usoo wada jira iyaga dhammaantooda. Waxyar fridge kasoo bixiya, hata dhib malaha, wuu sii dhalaalaya intii oo caraf carafta ku qasanoona. Kabacdi nus saaca la dhigi rabaa. Marka hadeertaa marka ugu horeysa waxaa soo qaadata ujeediin qaadada xawaaji kaariya kusoo darsaday, kabacdi xawaaji cagaar, kadib waxaa waaye xawaaji dhuudhuub oo shiidan waaye. Saddex xawaaji oo kusoo shubtay. Haddana waxaa kusoo shubtay basbaas gaduud ayaa kusoo darsaday, saa ujeediin, iyo waxyar filfil aa kusoo darsaday. Kadib waxaa kusoo darsanaya jubbo, iyadana hal qaad asne aa kusoo darsanaya. Kabacdi cusbaa kusoo darsanaya. Qaadada cusbada, qaadooyinkan hadda wax ku cabiraya waxyar way ka yartahay, saas darteed laba qaada camal aa kusoo darsanaya si oo dhanaa oo macaan badan noogu noqdo oo cusbada noogu yaraanin. Laba qaadaas isugu soo darsaday. Waxaa kaloo soo qaatay tuun aa soo shiida waaye, aa soo tunta waaye, saa ujeedin. Kabsarna waa ku darsan kartaa daarti. Marka intaasoo kaliya u baahan tahay. Hadda waxaa sameyneynaa si fiican iskugu dhexgelinaynaa. Wax kaleeto ma u baahnid, intaan hadda aa kusoo darsaday aa u baahan tahay bas. Shishiid iyo waxyaabahaas dhan ma ku darsanaysid. Marka intaana si fiican hadda isku walwalaaqeynaa oo isku gadgadinayna, isdhan si fiican isku gaagaarsiinaya. Kadib waxaa ku dhigayaa ilaa hal saac, nus saac camal, adi inta aad jeceshahay. Lafaha gala isleeda kulama aa ku daahsid, kulama oo sii macaanaada waaye. Marka ani waxaa sameynaya ilaa nus saac camal aa meel usoo dhigaya, waa soo daboolanaya, nus saac camal aa meel soo dhigaya. Kadib haddana howlihiin kale sii gudagalaya, waxyaabahin kaleetana sii diyaarsanaya. Hadeertaan markaa kaas meel iska sii dhigtay oo soo dabooshtay, hadda waxaa soo qaatay ukun, saa ujeediin, hal xab ukunaa soo qaatay. Iyo waxaa kale u baahan tahay caano iyo ukun yara u baahan tahay. Caano iyo ukun aa isticmaalinaa. Haddii rabtid ukunta kaligeed waa marin kartaa, haddaa rabtidna caanaha ku darsan kartaa. Wuxuu kuusii sameynaa leh labadaba markaa isku darsatid ama ukunta kaligeed aa isticmaashid, waxaa waaye wax farqi saas u weyn ma lahan, laakiinse markaasaa isku darsatid roona isleeyahay. Marka hadda waa isku qasanaynaa caanaha iyo ukunta, si fiican isku qasanaynaa si oo gaduud qurux badan noo soo baxaa rabnaa. Hadeertaan si fiican iskugu qasanaynaa isdhan. Marka isdhexgal oo si fiican iskugu soo qasana, haddana waxyaabahin kale soo diyaarsana, iyagana waa idin tusaaya waxyaabaha kale iyagana maxay yihiin. Marka kana si fiican iskugu soo qasanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay like noo saar, asxaabtaada lasii share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ka taabo, gambaleelka on ka dhigsi oo video walba cusub kuu soo gaaro. Haddaa hore nool joogtayna, waa ku mahadsan tahay mar walbo nol sii joog. Marka hadda waa kanaasa ujeediin, waa isoo dhexgalooya isdhan si fiican. Marka isoo dhexgelina, isna meel iska dhigno, waxyaabihina kaleete aa usii gudagalaynaa. Diyaar waaye hadeertaan. Marka hadda waxaa soo qaadanayaa jibsi aa soo qaatay, saa ujeediin. Jibsi alaale iyo jibsi aa haystid aa isticmaali kartaa. Jibsigan waxaa waaye, saa ujeediin, jibsi oo waxa leh waa isdhan caraf caraf, yacni kabsar iyo waxyaabahaas camal leh waaye, iyo tuun iyo leh waaye. Marka haddaa jibsiga caadiga waa isticmaali kartaa, hadii kaleetona waa kaas. Meeshaas bura ku haystaa, meeshaana chickenki aa soo sameysta waaye. Dhammaantood hal mar aa idin wada soo saaraya, si fiican iskugu soo wada dhigaya. Waa kaasa. Meeshaan ukunta aa soo diyaarsada waa saa ujeediin. Meeshaana burkii, jibsigii iyo maxaa la dhahaa chickenkii waaye. Jibsigana haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa oo waxaa ku isticmaali kartaa rootiga shiidan. Ay supermarket aa ka heli kartaa rootiga shiidan, ama kale rootiga shiidan kartaa oo qaleel inta ka dhigtid aa korka mari kartaa. Laakiin jibsigan asagana sidoo kale saan waa u marin kartaa. Waxaa waaye caadi ma aha, ma fahmino. Marka hada sidaas burka kuu soo mariysa aragteen, kabacdi ukuntiyaa mariyey.
Haddii gacantaada inuu kaa dhegdheg iyo waxyaabahaas aad diidaysa, laanuu qoyaan iyo qaleel waa la isku dhex qasooyaa, qasab waa uu kugu dhagayaa. Haddii aa rabin, qaadadaas soo qaado ama wax aa ku gadgedi kartid soo qaado, saas uu soo gedgedi soo marmar dhammaan. Kadib hadeertan waxaa soo qaadanaynaa saliidii dabka soo saaro. Waxyar khandac waa si fiican ma usoo kululaanin. Marka waxaa soo qabanaynaa dhammaantood waa kusoo rirideynaa. Ujeedin, si fiican ma u kululaanin, hadda usoo dheereynaa. Marka dhammaan kusoo wada aruuriya, si fiican u kululaatana iska gaabay. Dab qiyaas ay ku tubadii oo zaaid aa u dheereysid, wuxuu noqonaa ciyowkaasoo gubinaa, asna ma bislaanayo. Marka si taas ay u dhicin, qiyaas ka dhig, dabka normal ka dhig. Waa kaas, hadda dhammaan kusoo wada ridaynaa. Markii oo inoo soo gaduuto aa isla arkeynaa. Hadeertaan waxaan ujeednaa inuu noo soo diyaar noqday oo macnaha hoos kasoo gaduudinayo. Waxyaalaha dhiman kusii hayneynaa. Kadib waa gedgedineynaa si oo kalarka aa rabtid ilaa oo ka naqanayo. Gedgedi gaduud oo wuxuu noqonaa. Haddii rabtid balcas balcas waa ku dhaafi kartaa, haddii kaleeto gaduud oo zaaid waa ka dhigi kartaa, laakiin iska gubin leh. Marka saana usoo gedgediyey dhammaantood. Haddana qaybtaas labadaas xab gadaal aa kasoo geliyay, saas darteed u gedinay. Haddaa gedinay waa saa ujeedin. Haddana waxaa sameyneynaa, haddii oo gaduudkan oo ku anficin camal, haddana sii gedgedi, waxyar saas usii gedgedineynaa. Markaa soo wada dhameeya, haddana isla arkeynaa insha Allah. Hadda intaan diyaar noo yahay, soo gedgedinaya oo soo bislaaday. Marka waxaa sameyneynaa, waa kasoo wada bixinay. Meeshaan kusoo diyaarsaday, sidaana usoo diyaarsaday. Meeshaas waxaa igu jiro mayonnaise, ketchup waa kusoo dhex darsan kartaa hadaa rabtid. Hadaa mayonnaise kaligiis, hadaa ketchup kaligiis waa ku cuni kartaa. Haddii kaleetana waxaa waaye bariiskaaga ama rootigaaga ama waxaa haystid waa ku cuni kartaa. Waxaa waaye wax oo diidaya malaha, ma fahmino. Chickenka kaligiisna waa cuni kartaa, waxna waa ku cuni kartaa. Marka sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, waxaa rajeynaa inaad ka hesheen ood ka wada bogatay. Haddaad ka hesheen, like dheh, asxaabta la sii share, subscribe noo taabo. Waa inuu videogan videoga xiga insha Allah. Dhexdiisa waa kaas, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Kuwa markaa kala jebinaya, kaamirada iga dansaneyd inay daarneed aan maleynaya. Marka haddaa inta sooya, waa kaasa dhexdiisa biseel waaye, isagna waa kaasa sidaas uu soo baxay. Waa inuu videoga xiga.